18 aag ayay maanta weerar inagaga socdaa ama dagaal inagaga socdaa. Gobolka City oo keliyata oo hadda la rabo in Oromada si toosa loogu wareejiyo. Dagaaladu waxay ka socdaan Cadeyti, Garbaciise, Candhuufa, Erer iyo Ma'ayso. Gobolka Faafan, Tuli Guuleed, Gursum, Jinacsani, Mambaas, Baabili iyo Ceel Baxay. Gobolka Erer, Qubi, Maayo, Salaxaad, Lagahidda. Gobolka Afdheer, Raaso. Gobolka Liibaan, Guridhaamoole. Gobolka Daawo, Mooyaale. Sideed.
Soomaali duulaan tagto oo dhul Oromo iyo ama dhul Canfar u duulaan tagtaay ma jirto. Dhulka uu wax ka dhacaya iyo meesha dhiiga ku daadanayo iyo meesha lagu murmayo iyo dhulka la isku haystaayey laba gooroba waa dhulka Soomaaliyeed weeye. Canfar hadday dagaal soo qaado, waxay rabtaay waa dhul Soomaaliyeed. Oromo markay dhul soo qaado, meesha uu dagaalku ka dhacayo ee xabaddu ay ka socoto ee dhiigu ku daadan ee dad ku qixi waa dhulka Soomaalida.
Duulaamo xeeladaysan iyo hurinta duufaanno colaadeed waa halbeeg weyn oo saldhig u ah kooxda BB ee Abiy Axmed Cali, oo aaminsan inay kursiga ku sii haysan karaan isku dhufashada qoomiyadaha iyo ka shaqaynta xasarado joogto ah. Qorshahaasi waxaa dhibano u ah qoomiyadda Soomaalida, gaar ahaan gobollada xuduudaha ee galbeedka City, Faafan, Erar, Liibaan iyo Daawo, oo muddo la kulmaya xasarado colaadeed oo ay soo qaadayaan ciidamada maamulada Oromada iyo kuwa Canfarta. Dhammaan dhacdooyinkan waxaa la diiwaan geliyey in Soomaalida keliya ay yihiin kuwa dhulkooda lagu soo duulo oo iyagu ay la kulmaan weerar joogto ah. Wakiilada BB ee deegaanka Canfarta iyo Oromada, Shimelis Abdisa iyo Awal Arba, 7 sano waxay abaabulayeen duulaamo qorshe ahaan ayaga ka horreeyey, balse aragti ahaan u dhigan dhulboob iyo duulaamo lagu qixinayo shacabka Soomaaliyeed. Taas beddelkeeda, wakiilka BB ee Ogaadeen Mustafa Maxamed Cumar, shakhsi horraantiisi jilay wadaniyad Soomaaliyeed, laakiin saxiixay heshiisyo qarsoodi ah oo lagu dhagrayo shacabka Soomaaliyeed iyo in Ogaadeniya loogu geelqalo dembiilayaasha maalin walba xasuuqaya shacabka Soomaaliyeed. Dhacdooyin weerar ah oo isbuucan ka dhacay galbeedka City oo lagu xasuuqay shacab Soomaaliyeed, barnaamijka La Hadal Ona oo aan ku falanqayna siyaasadda iyo danaha shacabka, waxaan su'aalo ka weydiinay laba falanqeeye, Mudane Bisle iyo Mudane Garaad. Ona waxay weydiisay: muxuu yahay dagaalkani? Maamulka DDS maxay u jilayaan inay difaacayaan shacabka Soomaaliyeed iyaga oo gelaya heshiisyo qarsoodi ah? Muxuu ka dhigan yahay qorshahan soo laba kaclaynta ah ee colaadaha maalin walba lagu soo qaadayo? Waxaan ahay Shucayb Cumar, aan dib idinku celiyo falanqaynta Ona.
Garaadow, muxuu yahay Cornel Abiye kio shirka wadahadalka ku jira dagaalka uu ku qaaday dowlad deegaanka Soomaalida, khaasatan gobolka City, degmooyinka Erar Gooto iyo degmada Mayso?
Tabi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xeeladan uu isticmaalayo Abiy Axmed waa xeelado dhif iyo naadir ah oo isticmaalaan dowladuhu markay sii burburayaan. Sidoo kale awooddaada marka meesha laga sii saarayo, waxaa la sameeyaa cidda adiga kuugu dhow. Tusaale, Etoobiya waa qoomiyado sidaan wada ognahay. Hadba qoomiyadda talada haysaa marka ay sii burburaysa, aragta waqtigeedu inuu dhammaanayo, waxa ay samaysaa wax la yidhaahda ka dheefsi ama ka faa'iidaysi wax la yidhaahda ayay samaysaa. Naf xaraaradii ugu dambeysay ayana Etoobiya kolleyba sii dabaalanaysaa oo maamulka Abiy Axmed uu kusii dabaalanayaa. Sidaas darteed waxa uu rabaa, iyadoo howluhu ay kala socdaan oo shirkii kal hore ay gelayeen, ay kaga hadlayeen qodobka 39aad in meesha laga saarayo oo hadda ka hor aan falanqaynay, si qodobkaas loo hirgeliyo oo qasdigiisa ujeedkiisa oo markii hore ahaa in Oromada dhul loo helo, sidoo kalena Etoobiya ay badda gaadho. Etoobiya badda gaadhaysaana ma aha Amxaar iyo Tigre iyo Canfar ma ahan iyo qoomiyadaha kale ee qoomiyadda la rabo badda inay gaadhaa waa qoomiyadda la yidhaahdo Oromada. Sidaas darteed, maadaama xaggaa shishe ay TPLF iyo qolyihii kale ee faanadii iyo dhanka ay kasoo qaraaceen oo dagaalada dhankaa laga soo xoojiyey, isagu wuxuu rabaa elbiriqsiyadan ugu dambeeya inuu dhulka faa'iidaysiya uu helo. Sidoo kale gobolka ugu muhiimsan istaraatiijiga u ahna waa gobolka City. Sidaas darteed gacantanna isagoo ku wada dowladdii oo gacanta midigna ku isticmaalaya dowladdii iyo awooddeedii iyo kala maamulkii iyo shirarkii, Ayuu gacanta labaadna uu rabaa inay qoomiyadiisu ay isku dhulballaaris ay ku hesho. Lacalla laba kaarba wuu haystaa. Haddii uu ku guulaysto dagaaladan oo Amxaara iyo Tigreegaba uu ka adkaado, dee already dhulkii City waa sii helay iyo dhulkii dowlad deegaanka oo hawshiisii way sii hirgelaysaa, kursigiisuna waa uu sii nabadgelayaa. Haddii uu kursiga waayana, kaarkiisa labaad buu haystaa oo qoomiyadiisii iyo dadkiisii gobolkii City waa ay haystaan. Ugu yaraana inta yar ee u dhiman 5ta sano ama 10ka sano ee soo socotay dhammaystiri karayaan. Marka tani waa laba kaadhlaynta marka ay qoomiyad talada laga sii qaadayo ay sii samaysata weeyaan. Marka waxaan ku micnayn karaynaa qodobkaas in ay tahay nafxaraaradkii ugu dambeeyey maamulka Abiy Axmed.
Waa mahadsan tahay Garad, waan kuusoo noqon doonaa. Waxaan siinay Bisle. Bisle, sanad walba dagaal ayaa ka dhaca xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Muxuu salka ku hayaa dagaalkaasi, inagoo og dagaalada ka socda galbeedka gobolka City, degmooyinka gobolka Faafan sida degmada Baabili, degmada Tuli Guuleed, dhanka kaleete gobolka Baali, dhanka kaleete ilaa iyo hoos marka loo socdo ilaa iyo Mooyaale, xuduudahan la wadaagna deegaanka Oromada oo dhan?
Waa mahadsantahay Ilka Casow. Dagaalku wuxuu sal ku hayaa waa wax laga wada dheragsan yahay. Dagaalku wuxuu sal ku hayaa waa dhulballaadhsi iyo damaaci isballaadhin ay Oromadu waddo, iyo sidoo kale Canfarta. Si guudna nidaamka Itoobiya waa nidaam uu raalli ka yahay oo baresharka iyo qayb uu ka yahay oo dagaalka uu dhinaca kaga jiro, maadaama oo dhulka Soomaalida loo arko inuu yahay dadka ku nool dhulka Soomaalida inayn ahayn dad nidaamka Itoobiya ogol. Sidaa darteed iyaga wuxuu hunguri ka hayaa waa dhulka dadka shacabkaana in la laayo iyo in la qaxiyo in laga dhigo. Horta qorshuhu sidaas weeye, dagaaladuna saasay inta badan usoo noqnoqdaan. Maxaa yeelay Soomaali duulaan tagto oo dhul Oromo iyo ama dhul Canfar u duulaan tagtaay ma jirto. Dhulka uu wax ka dhacaya iyo meesha dhiiga ku daadanayo iyo meesha lagu murmayo iyo dhulka laysku haystaayay laba gooroba waa dhulka Soomaaliyeed weeye. Canfar hadday dagaal soo qaado waxay rabtahay waa dhul Soomaaliyeed. Oromo markay dhul soo qaado meesha uu dagaalku ka dhacayo ee xabaddu ay ka socoto ee dhiigu ku daadan ee dad ku qixi waa dhulka Soomaalida weeye. Marka waa isballaadhsi, isballaadhin Oromo iyo damaaciga Itoobiya weeye nidaamkaasi. Sidaasaan anu kusoo koobi karaa.
Waa mahadsan tahay Bislow. Waxaan u wareegay Garaad. Garaadow, maamulka DDS ama xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu maxay isaga dhigaan wax difaacaya dadka iyo dhulka Soomaalida intay ciidamo iyo dad shacaba ku baabi'iyaan haddana xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida?
Walaalkeen Kacsow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta neon madaxda maanta ummadda Soomaaliyeed ama geyga Soomaaliyeed joogto o dhan baa horta ka siman midha hagardaamada la idhaahdo. Gaar ahaan markaan u yimaado dowlad deegaanka madaxdiisa, markaan u yimaado, horta waxaad ogaataan dhammaantood waxay u shaqeeyaan dowladda Etoobiya, ama maamulka Canfarta ha noqdo ama maamulka Oromada ama Tigrayga ama Amxaarada ama kuwan Soomaalida ama waxay doonaan ha noqdaane, dhammaantood waxa soo doortay oo ka amar qaataan Etoobiya, Abiy Axmed ama cidda hadba Addis Ababa fadhida ayaa raggan doortay, amaba dee xukunka talada cidda u dhiibatay waa iyaga. Sidaas darteed dee askariga maanta Liyu Booliska ah amar buu ku shaqeeyaa sarkaalka taliyaha ka sarreeya ah. Sidaas darteed sidaasi la mid ah Mustafa Cagjar wuxuu ku shaqeeyaa amarka federaalka ama cidda Addis Ababa fadhida amarkeedu ku shaqaynaya. Marka labadooduba, askariga iyo maanta Mustafa Cagjar, labaduba waxa ay ka siman yihiin amar qaadashada. Dee Oromada maanta waxaa soo fasaxday oo hub soo siisay oo taatikada usoo dejisay waa saraakiil Itoobiyada sare ah. Cidda weerarka gelinaysa, weerarka dhacaya ma aha weerar qoomi ah, waa weerar istaraatiijiyad ku socda. Maanta dowlad deegaanka 18 aag buu dagaal ka socdaa. Suurtagal ma ahan qoomiyad beer falata iska ah oo xataa aan geeley ahayn, oo dad geeleydu badanaa waa dagaalyahan, aan geeley ahayn oo iska beer falata ah Inay 18 aag qaab taatika marba hadba uga dagaalanto. Oromo 90% iyaga iyo Canfarta taatikada dagaalka waxaa siinaysa waa saraakiil khibrad dheer leh, Soomaalidana aqoon u leh. Sidaas darteed maamulka Addis Ababa ayaan ku magacaabi karaynaa inuu taatikada soo dejiyey. Haddaba taatika amar oo Addis Ababa laga soo bixiyey, Mustafa Cagjar inuu ka hor yimaadaa waa wax aan suurto gelaynin oo wax aan aqliga gelaynin marnaba. Markaa hagardaamadoodu kolleyba dhowr jeero horena waan soo aragnay, laakiin ka diin Islaam ahaan nabigeenu wuxuu inaga dardaaray qof muslim ah hal god laba jeer inaan laga qaniinin, hal god inaan laba jeer laga wada qaniinin qofka muslimka ah. Dhaqanka Soomaaliduna de waxay tidhaahdaa doqoni meeshii dee ay qiiq ku aragtay bay afka ku meermeerisaa, waxtaasay dhahaan baan jecelahay. Kuwa nacasyada ah waa shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka ama Soomaali Galbeed ku nool, laanna mar bay arkeen hadda ka hor markii Baabili la qaadanayey, ciidamada Liyu Boolisku waxay iskaga keen dhigeen kuwa ina caawinaya. Markii dambena dagaalka way inooga baxeen. Cadeyti iyo Candhuufiya gobolka City, deegaanada dagaalada markuu ka socdeen Canfarta iyo Oromadiina weerarayeen, dhowr jeer bay isku dayeen inay garab ina siiyaan, dabeetana ayna dheheen gadaal mara. Ciidamadan la yidhaahda Baabaca iyo ciidamadan Hilaac la yidhaahda iyo ay dheheen yaro sugo hub ka dhiga, annaga idin difaacayna. Dhowr maalmood kabacdina dagaalkii bay nooga soo dhaqaaqeen ciidamada Liyu Boolisku. Waaniga ogeyn xasuuqyadii laga geystay Xoorxoor iyo sidaas darteed tii Mooyaalaan ogeyn, tii Guryo Dhaamoolaan ogeyn. Markaa dadka dhibanayaasha ah ee nacasyada ah waa inagan odhan karaynaa aaminayna nin Abiy Axmed ka amar qaadanaya ama uu meesha keensaday. Markaan leenahay aan isku hadlayna, leenahay iyagaana difaacaya. Waxay maanta Soomaalidu inay isku tashatay ahayd maanta, oo beel walba iyo qabiil walbaaba uu cududiisa iyo ciidankiisa inuu meel iskugu keeno, uu idhahdo in adeerayaalow anaa isdifaacaya, wuxuu qoomiyad soomahan haa anaa iskaga filaniyo inuu yidhaahday ahayd. Marka Mustafa Cagjar wataasaan dhihi karaynaa.
Garaado, adaa wata hadalka, ciidamadu taas meed bay ku leeyihin mise hogaankooda ayaad ku leh?
Haddii aan u hadalno qaab dowladaysan, eed kuma yeelanayaan ciidanku, laakiin markaan u hadalno qaab damiir ah oo Soomaalinimo ah, markaan u hadalno wada dhalashii dhiig naga dhaxayso, eedda way qaadanayaan. Laakiin haddaan qaab siyaasiya, dastuur iyo nidaam iyo dowlad ka wada hadalno, ciidankaasi dee waa amarqaat, wax qaladuu galay ma jirto. Haddii dagaal lagu dhahdana wuu dagaalamaya, haddii kalena wuu ka baxaya. Laakiin markaan u hadlo aniga caawa ka garaad ahaan, damiirkaygii dhiiggaygu ima siinaya amar walba oo laygu siinayo inaan Soomaali oo la xasuuqayo aan ka dhaqaaqo oon dhabarka aan jeediyo. Waxaan door bidayaa inaan ciidanka iyo dariiska iyo waxba aan dhigo oon idhaahdo qaata wixiina niya. Waxa meesha marka hore baan waxaan u dhaarteen u shacab bay ahayd, shacabkaygii maalinba in laygu horlaayaa suurtagal maaha. Markaas jawaabtu labada dhinacba way taabanaysaa.
Waa mahadsantahay, waan kuusoo laaban doonaa. Waxaan siin doonaa Bisle. Bisle, kumanaan ciidan ha ayaa lagu leeyay xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddana waxaynu ognahay Mustafa Cagjar maalin walba Jigjiga waxaa lagu soo dhaweeyaa Awal Arba iyo Shamalis. Shamalis iyo Awal Arba deegaankeena maalin walba macawsaa loogu xidhaa, geela loogu lisaa. Haddana markay laabtaan dagaal ayay kusoo qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Maxay arrintaasi ka dhigan tahay?
Ciidamada horta ku dhimanaya hal oroba hal baan ka dhihi. Ciidamadu waa ciidamo maamulku iska leeyahay, laakiin qaabeeshinka yani loo dagaalgelinayo ma aha qaab maamul waafaqsan nidaam Soomaaliyeed waafaqsan ma aha. Maxaa yeelay dagaaladii ugu dambeeyey ee ay galeen ciidanka deegaanku galeen galbeedka City waxay ku beegnayd isla xilligii qorshuhu ahaa in ciidamada la kala diro, qaab markaa iyaga loo tirtiro ama looga waxaa weeyaan ayay ahayd macnuhu saasuu ahaa. Maxaa yeelay fadhiisin kasta markay qabsadaan waa la dhabar jebinayey, amar baa lagu siinayay inay ka baxaan. Yacni iyagoo oon guul weyn, iyaga oo dhul qabsaday oo guul weyn keenay baa haddana amar lagu bixinayaa in isla markaaba amar kor ka soo dhacaya uu imaanaya oo dhabar jebin ah. Haddii qadiyad Soomaaliyeed mid oo dhuleed ay loo dagaalgelinayo, xuduudaha ayaa la geyn lahaa, oo fadhiisimo waaweyn looga samayn lahaa. Sida ay ciidanka Oromadu ugu taagan yihiin dhulkooda iyo qadiyadda Oromada ayay ugu taagnaan lahaayeen. Maxaa yeelay ciidamadeennu waxay ka amar qaataan nin isaguna amar qaataa bay kasii amar qaataan. Middaas waa midda. Dhankan kale, maamulka Oromadu, madaxweynaha Oromadu waa madaxweyne matala qowmiyad la yidhaahdo Oromo. Ka Axmaarkii waa nin matala qowmiyad la yidhaahdo Axmaaro, oo ama kalsooni ku yimid ama kalsooni ka haysta. Laakiin ninka Soomaaliga ah ee jooga dowlad deegaanka joogaay ma aha nin dad matala, waa nin calooshiisa matala weeye. Yacni sifo kale anugu oo hadda aan ku sheego ma garanayo. Maxaa yeelay hadduu dad matalo, maalin kasta maalin kasta waxaa weeye dad baa lagu xasuuqaa xuduudaha. Dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed midna ma matalaan. Waxaan dhihi karaa waad la socoteen hadda bishii lasoo dhaafay dhexdeedii warbaahinta uga afka dheer Oromada ayaa waxay si badheedh ah oon gabasho lahayn magaalada Jigjiga u sheegeen ama taariikhda ugu soo dareen inay tahay magaalo ay iyagu leeyihiin oo magaalo Oromo ah. Waxaa weye wax yar kadibna gacantooda ay soo geli doonto. Iska daa madaxweynaha kilalka ku matala Etoobiya ama uu federaalku keensaday, ma awoodo magaalada Jinacsani oo 40 kilomitir u jirta inuu yidhaahdo waa maamulkayga ka tirsan tahay. Dadka joogaay af Oromo kuma hadlaan, dhammaantood waa Soomaali weeye. Baabili ma sheegan karo oo dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Dirdhabo ma dhihi karo waa dhul Soomaaliyeed. Iska daa inuu magaalo Oromo ay leedahay waxaa weeye damaaci ka gale. Sidaa darteed waxaan dhihi karnaa ma aha nin matala ummad, ma aha nin matala dad. Ka meesha la keenay keligii ma aha. Nin kastoo meeshaa yimaadaa waa nin calooshiisa matala, waa nin waxaa weeye meeshan usoo shaqo tegay weeye. Gumaadka iyo waxaa weeyaan dhulka Soomaalida in waxaa weeye loo gacangeliyo ummado kale yuuna wakiil ka yahay, oo matalaadda marka ugu horreysa uu meesha imaanayaba agreementiga heshiiska uu ku imanayaa barnaamij noocaas oo kale ah. Marka isuma dhigmaan Shimalis iyo Mustafa Cagjar, laba qof oo isu dhigma ma aha. Ninna waa nin ummad matala.
Bislow, Bislow, adaa hadalka watee, dadka shacabka ahaa iyo dhalinyar Soomaaliyeed intii dabka lagu shido oo isdifaaca la dhaho, haddana maxaa heshiis loogu dulgalaa? Oo intii la dhaho isdifaaca iyagu haddana isdifaaciyo furmaha ku jira, maxaa heshiis loogu dulgalaa?
Sidaan kuu sheegay, wax kasta oo ka dhacaya dhulka ay Etoobiya xukunto ma aha go'aanka xabadda lagu ridayo, ee dagaalka lagu gelinayo dhalinyarada, ee Liyu Boolis dagaalka lagu gelinayo, ee maleeshiyaadka dagaalka lagu gelinayo, ma aha go'aan isaga ka soo go'day oo Soomaalinimo uga soo go'day ma aha. Qorshe la diyaariyey weeye dadka in lagu jebiyo quwaddooda. Laba qorshe weeye. Labada qorshe wuxuu yahay quwaddooda in la tijaabiyo oo quwadda ay Soomaalidu markaa isku difaaci karto in la tijaabiyo. Number two, in awooddooda la wiiqo. Waa taqaanaa dagaal haddii la galo oo guuldarra ka timaado, ciidankaasi waa burburaa 90%. Marka dagaalka iyo barnaamijkaas amarkiisana ma laha, amarka lagu gelaya dagaalkana ma laha, amarka lagu joojinayo iyo heshiiskana ma laha. Maxaa yeelay ma aha nin matalaad wata, waa nin shaqaalaha weeye oo amar ku shaqeeya. Ma dhihi karo anigu Soomaali baan ahay, dadkayga iyo dalkayga waxaan dan u ahayn. Shalay toole iyada oo aan xaal laga bixinin, magdhow laga bixinin dhulkii Soomaaliyeed ee shalay loo dhimanayay, ayna Oromadu dib ooga degin iyo Cafarta dib ooga degin, ma dhihi karo heshiis ma geli karo, sababtoo ah waa nin la amro weeye. Kalsooni ma haysto uu ku dhaho, maxaa yeelay cod shacabna kuma imanin, kalsooni shacabna kuma imanin. Waa shaksi lasoo magacaabay. Isagu wuu isog yahay hadduu ka hor yimaado ninkii keenay shalay inuuna meesha sii joogayn. Isaga waxaa u daran inuu meesha sii joogo.
Shilimaadkiisa uu qaato, intaasaa isaga ma garanaysaa yaa uu ka fikirayaa. Ummad Soomaaliyeed kama fikirayo. Marka macnuhu waa sidaa weeye.
Okay, waa mahadsan tahay Garaad. Waxaan usoo gudbaynaa guntiyo gunaanadkii. Bal xalka see u aragtaa? Innagu waxaasoo dhan arageen kasoo hadalnay, aragna xalku muxuu noqon karaa? Hal hal daqiiqa kusoo koobaysaan insha Allah.
Walaalow, inkastoon qodobkaa xalkaan jeclaa in qodobkayga igu dambeeyo noqdo, hal qodob aad iiga horreysay haddii waqtigu saamixi lahaa oo aan rabay istaraatiijiyadda hadda inagula hayo inaan ka hadlo iyo istaraatiijiyadda inagula soo gudboon.
Waad ka hadli kartaa, waad ka hadli kartaa Garaad, waad ku darsan kartaa fikirka xalka.
Maanta 18 aag ayay maanta weerar inagaga socdaa ama dagaal inagaga socdaa. Gobolka City oo keliyata oo hadda la rabo in Oromada si toosa loogu wareejiyo. Dagaaladu waxay ka socdaan Cadeyti, Garbaciise, Candhuufa, Erer iyo Ma'ayso. Gobolka Faafan, Tuli Guuleed, Gursum, Jinacsani, Mambaas, Baabili iyo Ceel Baxay. Gobolka Erer, Qubi, Maayo, Salaxaad, Lagahidda. Gobolka Afdheer, Raaso. Gobolka Liibaan, Guridhaamoole. Gobolka Daawo, Mooyaale. 18-ka aag ee dagaalku inagaga socdo ma ahan 18 aag oo iska normal ahoo la iskaga dagaal ka dhici karaya maaha. Waa 18 aag oo istaraatiiji ah. Tusaale, gobolka Faafan iyo gobolka City dhexbartamahooda in la kala dhex galaa la rabaa. Gobolka Faafan iyo gobolka Cityna waxa dacalka shee ka xiga oo isku xidha waa gobolka Awdal. Gobolka Awdal ayaa la rabaa in xuduudka la gaarsiiyo oo halkaas xuduudka laga galo, xuduud lala noqdo. Sidaas darteed waa in la kala jaraa xidhiirka u dhexeeya Faafan iyo City. Marka dhankaa la kala dhex galo, waa gobolka Faafan weerarka lagu soo qaaday ee Tuli Guuleed iyo Gursum iyo Jinacsani iyo Mambaas iyo Baabili iyo Ceel Baxay. Waa istaraatiijiyad toos ah oo isdaba taxan weeyaan oo la rabo dhinacna gobolka Faafan dhinacna in loo riixo, dhinacana gobolka City loo riixo, wadana laga dhex samaysto. Gobolka City geeskaas Canfartu inaga degan tahay weerar baa laga soo qaaday. Dhankan Oromadu inaga degan tahay oo hadda dee gobolka maxay labada dacalba Oromo waa ka martay hadda, dhankanna galbeedna waa ka martay, dhankan koonfureedna waa ka martay, dhankan waqooyina Canfar baa nagaga soo qaraacaysa. Istaraatiijiyadda loo socdaa waxay tahay gobolka Awdal in la qabto, gobolka Awdal in la qabto oo isaga aan la helin xidhiidh ka dhexeeya iyaga iyo City iyo Faafan intoodaas. Dhanka kale gobolka Daawo iyo Liibaan iyo Afdheer, saddexdaas gobol cadaadiska la saarayaa waa waddada ugu muhiimsan, waa waddada Mombaasa. Waddada Mombaasa ayaa la rabaa in saafi laga dhigo. Sidaa darteed si waddada Mombaasa saafi looga dhigo, gobolka Daawo iyo Liibaan iyo Afdheer waa in gacanta lagu dhigaa. Marka saddexdooda gacanta lagu dhigaayo, waxaa jiri doona gobol dhexda soo gelaya oo raba inuu caawiyo ama uu gurmad u fidiyo saddexdan gobol maadaama uu dhexda ugu jiro. Waa gobolka Erer la yidhaahdo oo Nogobna ay kasii dambayso. Gobolkaa isna weerar ayaa isna lagu ekeysiinaya. Waa istaraatiijiyad wada socoto, hal mar la wada qaadayo. Intaasi waa qowmiyadda Oromo weerarka istaraatiijiyadda ah ee quruxda badan ay nagu soo qaaday. Waxaa jira intaas in gudaha ah oo waxaa jira tusaale gobolka Goday in xarun military ay ku leedahay Etoobiya, gobolkaas oo saldhig u noqonaya gobolka Gedo, gobolka Bakool, gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud. Waa afar gobol oo saa isugu xidhiidhsan oo koonfurta ka tirsan oo isku xidhiidhsan ayuu u yahay gaashaan, sababtoo ciidamada Etoobiya waxay ku sugan yihiin koonfurta. Koonfurta maadaamay ku sugan yihiin, meesha ay garabka saldhig military ka heli karayaan waa Goday. Markaas gobolka Goday wuxuu xakamaynayaa Gedo iyo Bakool iyo Hiiraan iyo Galgaduud. Afartaa gobol buu ayuu xakamaynayaa oo waa gobolkan la yidhaahdo Gedo, gobolkan la yidhaahdo Goday Gacalo, gobolka Qoraxay la yidhaahdo. Waa gobol istaraatiiji ah oo central ah. Saa darteed gobolladaasaa caad bay kaga helayaa. Marka la rabo in Mudug iyo Nugaal iyo Sool iyo Togdheer in cadaadis la saaro, waxaa cadaadis laga saarayaa gobolka la yidhaahdo gobolkan Wardheer ay ku taallo, muxuu ahaa, Doolo ayaa weerar lagaga saaraya. Marka weerarka Etoobiya, iyada Itoobiyada weyni weerarka ay wadaa waa weerar labada saddexda marin Etoobiya quudka ay ka hesho, ka Diridhaba, ka Faafan iyo ka Liibaan ama Daawo, ay rabta inay difaacato. Dhanka gudaha dowlad deegaankana waxay ka rabtaa inay ka difaacato dowladda Soomaaliya si aysan ciidankeedu uga soo bixin.
Marka waxaan dhihi karaynaa istaraatiijiyadan waa istaraatiijiyad aad u qurux badan oo Etoobiya saraakiil khibrad dheer leh oo waayo aragnimo ah oo kusoo aan odhan karayo 90% waxay kusoo dhaqmeen dhul Soomaaliyeed. Ma garanayo magacyadooda anigu, laakiin maskaxdooda iyo focuskooda markaan eego iyo aragtidoodii mabaadida ay ku socoto, waa rag Soomaali la dhaqmay oo Soomaali aqoon u leh, dhulkana si fiican u kala yaqaana, oo waa rag dalmar ah weeyaan oo dhulka bartay. Qodobka xalka ugu dambeeya markaan raacsado, xalka ugu dambeeya, neon gobolka City, gobolka Faafan, gobolka Jarar iyo gobolka Doolo, gobollada xidhiirka la leh Sool iyo Togdheer iyo Maroodijeex iyo Awdal, dhammaantood markaad eegtid dhulku waa dhul ban ah, waa dhul bannaan, goob difaac iyo goob buurna ma leh. Taas micnaheeda weerarka lagu soo ekeysiinaya waa weerar si toos ah ay nagu soo qaadayaan. Anuu hal mid uman xalka u arkaan, taatikada ay dejiyeen ama Oroma ay dejisay taatika lamida inaan dejinno. Qabiilada degan gobolka City iyo qabiilada gobolka Faafan degan iyo qabiilada Erar iyo ilaa iyo saa usii soco Afdheer iyo degan, qabiilada deegaanada degan idil ahaantood in la mideeyo oo istaraatiijiyad loo dejiyo, oo weliba rag khibrad u leh dhulka Soomaalida iyo dhulka buuraha iyo qabowga iyo roobabka dhulka kala yaqaana istaraatiijiyad dagaal loo dejiyo. Sidaasi la mid ah iyagana la isku xidhiidhiyo oo loo sameeyo isku xidh, oo reeraha hadda xogtu si ay igu soo gaadhaysa, reeraha qaar dagaal sukeeyaa ka dhexeeya ama aanooyin baa ka dhexeeya, in la yidhaahdo hawshaas gadaal ha loo dhigo, hawl baa hadda taagan weerar inagula hayo. Marka weerarkaas in lagu mideeyo dhammaantood, iyagana khibraddaa khibrad la mido istaraatiiji loo dejiyo ayaan qabaa.
Aad ba umahadsan tahay, Garaad Bisle. Hal daqiiqa kusoo koob sidaad xalka u aragto.
Waa mahadsantahay Ilkacsow. Waddankan la haysto ee Soomaali Galbeed xalkiisu wax kale ma aha, dhulkan unbay rabtaa Oromo ama Itoobiya ay rabtaa inay gacanteeda soo geliso, dadkana ay noqdaan in la oromeeyo iyo in qaxda iyo in dhimata. Marka anuu xalka aan arkay ee ii muuqdaay, maamul meesha jooga oo nidaamka Soomaalinimada iyo dhulka iyo qariiradda iyo jinsiyadda iyo luuqadda wax difaacaya meesha ma joogo. Markaas si madax bannaan in loo difaacdo oo dadka Soomaaliyeed ay iskood u difaacdaan dhulkooda, jiritaankooda, soomaalinimadooda iyo afkooda yaanu arkaa anugu xal